Saaxiib yaal, soo dhawaada. Gaarigan iga dambeeya waa sad, modelkiisu waa 2016, waana gaari ka mid ah baabuurtii laga qabsaday cadowga, waxaana gacanta ku dhigay qalasyada ciidamada militariga SSC Khaatumo. Kani waa mid ka mid ah qalasyadii furtay. Waxa uu fariin u dirayaa gaarigan. Baabuur badan baa laga qabsaday, laakiinse fariintani waxay ku socotaa baabuurta dambe ay soo wadaan, waxyaabaha ay qalasyada usii fududeyn doonaan. Soo raac. Bal waxaad la wadaagtaa waxyaabaha aad ka codsanaysid nimanka Somaliland ee baabuurta dambe soo wada iyo dhibaatadaad ku qabtaan kuwaad furteen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Weriga waa mahadsan tahay. Magacay waa Bare Faarax Shabarey. Ninkii garanaya wuu garanayaa. Kani wuxuu ka mid yahay gaadiidkii ay hadiyadaanta noogu keeneen nimankan argagixisada ee SLM. Waxaan ku qabsanay Buqdharkayn. Waa wanaj shadh ah, modelkiisu waa 2016. Asxaan waxaan leeyahay hal fariin baan u dirayaa nimankaa baabuurta hadiyadda marba noogu keenaya. Gaarigan hadda aan wato waa talaal, furihii way la carareen.
Waa talaasheen.
Isagoo meel taagan oo furihiina la tageen baanu nimi.
Hadeer bal hadda start.
Dhibta keliya aan ku qabnaa hadeer waa talaal, waa talaal oka.
Gaarigu hadda waxaa lagu istaarayaa kaashad maadaama ay furihii la carareen.
Talaalkaa wey.
Marka maxaad ka codsanaysaa?
Marka waxaan ka codsanayaa, war bilaahi caleyk, kolley waad noo keenaysaana, waa idin garanayaa, sidiinni baad uga cararaysaanay. War gaadiidka furayaashiisa nooga taga.
Hala cararina furayaasha.
Intaa asxaan noogu sameeya keliya.
Si baabuurtu aysan baabuurka quruxda badan.
Baabuurtaa quruxda badan aanan u tallaalin oo kaashadooda aanan u jijibin, furayaasha nooga taga si aan u kaxaysanno. Wabillahi tawfiiq.
Dabcan fariintani way gaari doontaa cadowga.
Wuu garanayaa kii kuwa badan way garanayaa in gaadiidka laga
Saaxiibayaal, saad aragtaan gaarigan modelkiisu waa 2016, waa modelkii u dambeeyey, waa gaari la yaabay, laakiinse codsigaas oo keliya ayay wataan ciidamadu ay kaga codsanayaan inay baabuurta ay yacni furayaashooda ay dhashka warkiisa kaga tageen, ugu yaraan ay kaga tagaan.
Waxaan aada ula yaabana Muuse Biixi iyo daalimiinta ina Kaahiniyo la socday. Waxaanu ognahay 2 maalmood ay weerar soo qaadeen, waxaa lagu yidhi nimankan rasaastii baa ka dhammaato, waxba ma haystaan. Laakiin mararka qaarkood runtood bay ahay, laakiin markay naga dhammaatay isla habeenkii bay noo soo gashay. Marka annagoo habeenkii keennay, maalintii u dambaysay magaalada ka baxayeen, waanu ognahay oo waxaa lagu siiyey war ee nimanka bahashi waa ka dhammaatay, isla habeenkii bay guura ku soo gashay. Marka aroortii bay weerar soo qaadeen, iyagoo isla nimanku waatay shalay dee raggiini idiin soo sheegay oo waa maran yihin. Dee waa habeenkii sidii loo garaacayey ee ay magaalada ka guraguraysteen, ee magaalada ka baxeen ilaa gobolka iyo kantarool. Marka qaar baa nagu yidhi raggii bay dili doonaan, sirta usoo sheegay beenta, laakiin sax bay ahayd. Dee bahashu habeenkii bay dee timi, rag isguraya, dee rag dagaalamaya, nin weliba itaalkiisa waxba la hadhi maayo, soo maha? Marka laba gaadi oo gawaarida inoo soo gurmaday inaan si gaara u xuso waa yaro jeclahayo baa jireyo, afar gaari oo shantii iyo barhkii iyana soo galay, oo gawaari yar yar oo dhashiikayaalaho gawaadhidii beri ka soo gurmatay reeruhu lahaayeen baa iyaguna isla markii markay iyadoo dagaalkii lagu daalay oo shantii la isla marayo iyo barhkii oo saaka uu bilaabmay 5tii subaxnimo, oo iyaguna dee islahayn nimanku waa maran yihiin bal ku wada, iyagana waa ka dhammaatay, midh ma ay haysan, waa ogeyn, waanu soo hellay warka. Ayaa afartaa gaadhina gashay 9kii habeennimo xabadii gaadhi. Waa markay iskaga quusteen oo qaar hurhurda meesha kaga carareen.
48-ka saacadood ee soo socda garaad weliba afkiisu ku hadlaya wuxuu caddayn doonaa in taladii uu hoggaankaa iyo maamulkaa iyo madaxweynaha uga dambaynayo. Garaadkii hadli waaya oo mowqifkiisa caddayn waaya oo talada xukuumaddu soo saarta ku dhaqaaqi waaya, Cabdiqaadir waxaannu leenahay adaa caddayntiisa lagaa doonaya. Hadalkani maanta meel weyn buu gaadhayaa, meel dheer buu tegayaa. Wuxuu ka turjumayaa halgankeennii iyo wixii aynu soo marnay iyo taladii aynu gaadhnay wey. Haddeer tanaa loo fadhiyaa, garaadadii oo dhan iyo isimadii oo dhan baa u fadhiya, kuwa maqanna way imaanayaan oo waddaday ku soo jiraan. Xaaladdan hadda aan u fadhinaa waa xaaladdii dadka taladoodii iyo masiirkoodii ay 6 February ay gaadheen sidii mar labaad loo caddayn lahaa oo renewal lagu samayn lahaa wey. Haddii shaki idin galay, 48-ka saacadood ee soo socda garaad weliba afkiisu ku hadlaya Wuxuu caddayn doonaa in taladii uu hoggaanka iyo maamulka iyo madaxweynaha uga dambaynayo. Garaadkii hadli waaya oo mowqifkiisa caddayn waaya oo talada xukuumaddu soo saarta ku dhaqaaqi waaya, Cabdiqaadir waxaannu leenahay adaa caddayntiisa lagaa doonaya. Haddii Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil uu xukuumadda daba maro oo hawl aan xukuumaddu ogeyn uu galo, ninka la doonaya inuu caddeeya waa madaxweynaha iyo xukuumaddiisa weyn. Idinkana waxaa laydinka doonayaa dal iyo dibad. Ninkaa marka la caddeeyo ina daba mara, hadduu doono aniga ha noqdo, ee waxa weeye talada qaadan waaya ee hadli waaya, dee innaga maaha, innaga miyuu innaga igu noqonayaa? Waxaa weeye madaxweynaha iyo xukuumaddiisana waxaa laga doonaya go'aanka ay soo saaraan inaynu qaadanno, soo maaha? Puntland waa tolkayn, talada madaxweynaha iyo xukuumadda laga doonaya sida ay noqonayso, sidaas maaha. Garaad dhaqaaqi karaana ma jiro, garaad bixi karaana ma jiro, garaad aamusi karaana ma jiro.
Mudane madaxweyne, waxaa maanta na soo saaray oo bacadkaa noo soo saaray maanta qorraxda aanu taaganahay ilaa saaka waanu taagnay, aargadii baanu haddeer ka soo dhaqaaqnay. Waxaanu rabnaa dareenkayaga iyo shucuurtayada maanta inaanu halka ku soo koobno, aanu ku miijinno. Waxaa dhagahayaga ka batay maamulkii Khaatumo eedhe rag baa majaxaabinaya. Waxaa dhagahayaga ku batay maamulkii rag naf iyo maal aanu uray eedhe dad bay ka dhaqaaqi weye. Mudane madaxweyne, waxaanu rabnaa maanta oo aanu rabnaa oo aanu kaa codsanaynaa, horta adigu madax dhaqameedka ka sokow, horta madax dhaqameedkayga baa taagan maanta meesha. Mahadda ballaaran baanu celiya, waa caraysanahay, shucuurteydana ma soo koobi karo. Madaxweynihii Khaatumo meel madax ka sarreeyo la taabtaa ma jirto, adigaa noo ah. Waxaasoo shacabana adaa madaxweyne u ah, adaanu dawladdii maanta kugu aaminay, adaanu kuu daba fadhinaa. Waxaanu rabnaa maanta laba qodob keliya baanu halkaana keenay noo kala caddayso. Labadaa qodob oo ah waxaan dhagteeda aanu saddex habeene fara bay ka seexan weyne. Maamulkii Khaatumo waxaa lagu daray Puntland, bartaana waxaana keenay maamulkii Khaatumo Puntland baa loo raray. Waa qodob. Qodobka labaad, waxaanu rabnaa 13-ka 17-ka xildhibaan ee Puntland iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Dhulbaanta markii hore lahaan jiray, maanta malahoo dawlad baanu samaysannahay. Waxaanu rabnaa iyagana in laga jaahil saaro 18-kii xildhibaan, 17-kii xildhibaan iyo madaxweynihii Puntland. Maanta beri ma ka nahay mise kama nihin?
Waa idinka raaligelinaynaa inaannu annagu guryihiinna idinku keeni weynay mowqifkayaga oo aad bacadkaa is soo taagteen si aad mowqifkayaga u dhegaysataan. Waa idinka raaligelinaynaa sida hufan ee ay ilbaxnimada iyo xadaaradu ka muuqato ee aad isugu soo baxdeenna waa idinka mahadnaqaynaa. Hadalka badin maayo. 6dii February waxaa lagu dhawaaqay maamula SSC Khaatumo. 5tii Agos ee sannadkan gudihiisa waxaa naloo doortay inaanu noqonno hoggaankii maamulka SSC Khaatumo. 10kii Agosna waa naloo dhaaday, xilkii baan la wareegnay. Ilaa iyo iminkana annagaa gacanta ku hayna masiirkii dadka kan iyo dalka kan. Waxaannu aaminsannahay waa ku filannahay. Waxaannu aaminsannahay inaad nagu kalsoon tihiin. Waa ku kalsoonnahay inaad idinkuna dawrkiinna qaadanaysaan jabaahiiray. Talada SSC Khaatumo xagala geel wax gunti la geliye ka weyn. Maanta wax garaatuurta ku qaadan karaya maaha, wax Cabdiqaadir ku tala bixi karayana maaha. Talada SSC Khaatumo maanta waxay ka go'daa kii dhintay ee xabaasha loogu reebay ka go'daa. Waxay ka go'daa kii waxyihiisa ku naafoobeen. Waxay ka go'daa kii ku dhaawacmay. Waxay ka go'daa kuwa maanta taagan ee bacadka u soo baxay ee la masiirka iyaga hala cadday ka go'daa. Kuwa maanta difaaca ku jira ee furinta ku jira ka go'daa.
Ma jirto go'aan garaad iyo maamul intay keligood gaadhaan ay idinku dul akhriyi doonaan. Go'aanka iyo talada sida ugu dhaqsaha badan le aynu u gaadhi doonno qayb baad ku yeelan doontaan. Ra'yigiinnana waa la dhegaysanayaa, waana la ixtiraamayaa, waana la qaadanayaa. Maamulkeenna anigu aan madaxda ka ahay ma yeelayno, mana dhici karto in meel kale lala aado oo lagu biiriyo lagu daro.
Maasha Allah. Sacabka, sacabka.
Maamul baynu nahay, maamul baynu ahaanaynaa. Ilaahay iidankii waanu ku baraari doonnaa haddii Alla ka dhigo. Puntland waa maamul, maamul bay ahaanaysaa, waynu ku baraari doonaa halkooda iyago haddii Ilahay yidhaahdo. Waa walaaliheen, waa tolkeen, waa soo gurmadeen, laakiin maanta waxaynu nahay Puntland iyo SSC Khaatumo aynu kalanaa. Talada aynu u fadhino waxa weeye in aynu maanta 17-ka xildhibaan ee aad ka qaylinaysaan aan suuqa laga qoran baannu u fadhinaa, inaan been laynagu abuuran baannu u fadhinaa. Waxaynu ku guddoonsanaynaa waxa marka hore muhiimadda koowaad aynu siinaynaa SSC baynu siinaynaa Khaatumo muhiimadda koowaad, ta labaadna SSC Khaatumaynu siinaynaa, ta saddexaadna SSC Khaatumaynu siinaynaa. Wax ka sarreeya ama wax ka horreeya ma jiraan, mana jiri doonaan. Go'aanku waa kaad qaadateen, kacdoonkii aad bilowdeen ee aad ku dhimateen ee aad ku dhaawacanteen inaad weli u taagan tihiin waa idinku ammaanaynaa. Go'aankeennu waxa weeyaan maamulow maamulkaa lihi, kaasaynu dhisanaynaa, kaasaynu ilaashanaynaa, mid kale hoos geyn mayno, innagaasu talin doonnaa haddii Ilaahay ka dhigo. Saasaad raalli ku ahaanaysaan.